Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu si adag u beeniyey warar muddooyinkii u dambeeyey sheegayey in khilaaf ka dhex taagan yahay guddiga ka hortagga coronavirus ee gobolka Awdal iyo wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta inaadeer haddaynan idinku abuurayn ma jiro khilaaf. Waxna wanaagsan, waxna waa xanuun inaynu xagga usoo wada jeedno. Adna garatiid ma haysato, aniguna garatiid ma haysato. May fahatay? Khilaaf ma jiree. Markii hore dal dhaqaalo yar baynu nahay, maynaan haysan markii hore waxba dee maynaan haysan. Maalin waxbaa inoo soo kordhaya. Iminka dee waxaa lana siiyey macaawimooyin baa lana siiyey, qalabka baa marba sii ahaa, marba sii ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu wax badan wixii hayno. Khilaafna ma jiree. Maalin walba halka shir baan isku nimaadnaa, waxaanu kaga hadalnaa xanuunka iyo hawlihiisa. Ilaahayna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xanuun weyn oo maanta dee laga cabanaya oo dee nagu soo dhacayna ma jiro. Alxamdulillahi rabbil ilaahu sidiisaana nagu dhaafiyo naga hay baanu leenahay. Agabkase wuu jira, anigoo og waxaa idinka jawaabayaa qolada caafimaadka, laakiin khilaafka meesha ka saara. Khilaaf nagu dhex jira annaga guddidii COVID-19 ee gobolka hadda dadka u caddaynayaa ma jiro wallaahi. Kan aad ka hadashay ee Xayaadina, Xayaad wixii loogu talagelay weli lama gaarin. Dee lamaba helin xanuune mayaynu saasanahay? Horta maxaa cid loo dhigi waaya? Haddaan cidima jirin maxaynu dhignaa? Dee waa u diyaar, dee wuu geeriyooda la'aas, isaga hoygiisu xabaal buu ahaa ee maahan dee Xayaad.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mukhtaar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u maqan yihiin dheecaanada shan qof oo looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka coronavirus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wixii positive waxna waa wax dee laga shakisan yahay, waxna waa wax inta laga qaaday dhiiggii laga helay. Boorama maanta hal qof oo positive oo COVID-19 qabo oo jira ma jiro.
Baaritaan ma la sameeyey marka?
Shan qof baa maqan oo gobolka, saddex Bakiya, laba Boorama ah, mid waliba maanta la qaadi doono iyo mid Saylaca. Marka annaga waxaa noo maqan shan. Hadda maanta waxa wasaaraddii waxbay iclaamisay, innaga wax Awdal ahaa oo ku jiray ma jirin, macnaa way noo maqan yihin waxa.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.